الله، الحمد لله، لا إله إلا الله وحده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. Ilaahay baa ku mahadle isugu kaana keenay ummaddan khalqiga intaa la eg ee ka dhiidhisay falka xumaaya ku kacday Yuhuudda. Allah nacladay, annaga soo dhoweyn naguma laha. Ilaahayga boqorkaay baaba nacladay oo yiri, maxaan ku naclatullah cala Yuhuud. Annagana wax soo dhoweynayo nagu leedahay male. Ciddii hadda, maxaan ku rahdaa, u tagtay oo miciin moodayne waa cidan ayada waxba dhaamin. Waxaan leenahay caqliga ha soo noqda, caqliga ha shaqeeya. Dadka waa ehel, waa walaalo. Cadow haddaad u tagtid, bixi cidlaa lagugu dilayaa. Cidlaa aan lagugu dilin baan leenahay, cidlada iyo ha u bixinaan leenahay. Shalay waxaa lagaa soo celiyey Oroma iyo waxaan akhlaaq lahayn, maantaad haddana Yuhuud u socotaa. War dadka soo dad caqlila maaha? Alaysa Allahu minkum min rajulin rashiid? Nin caqliga lahoo wax garta ma ku jiro miyaa dadka? Soo dad mas'uuliyiin maaha? Soo dad wax isku fala maaha? Soo dad Soomaaliya maaha? Soo dad ehela maaha? Waxaan idin leenahay ka jooga. Haddaad walaalkaa ka tagta, meel cidlo waraaba kugu cunaa. Ninka walaalkii ka tegey walaalnimaa u leh. Ninka walaalkii ka tegey cidluu bahal ku cunaa. War ka jooga, waxaan leenahay ka jooga, ka joog walaalaha waqooyiyow. Rajiimka aad sheegaysiin ina aad wax ka tabanaysiin, ummadoo dhan wax ka tabanaysa. Ciduu halaanti ku dhufanin ma leh, ciduu farihiisa saarin ma leh, cid aan ka eed sheeganaynin ma leh. Cuqdadan joogtada ah oon weligiin idinka dhammaanaynin xay tahay? Waa maxay? Waa wax lala yaabo waaye, waa wax lala yaabo waaye. Nin tibay oo difaacanaya xukunkiisa inaa saacaddan aad u tiraadiin waana la xasuuqay. Xasuuq hadduu dhacay ma waagaas ahayd? Cidaan la xasuuqinna ma leh. Majeerteena la xasuuqay, waxaa la xasuuqay Saleebaan iyo Habargidiraa la xasuuqay, Sacdaa la xasuuqay, ana maxaan ku sheeg, waxaa la xasuuqay Soomaali oo dhanaa la xasuuqay. Cidaan la xasuuqin ma leh. Waxa adinka godobta idiina maxay tahay? Wax nin tegey uu maxaan ku dhashay aad ka taganaysa maa u gaaloobaya? Waa sheeko cajiib ah, waxaan garannay maaha. Wax maxaan ku ummadda Soomaaliyeed lagu arkay maaha. Gunnima waaye, gunnima. Gunnimadaas inaad ka soo noqotiin oo ehelkiina usoo noqotiin, Allah idinku duwa. Aqoonsi il saari maysiin. Haddaad aqoonsanaysiinna, aan wada fadhiisanna, aan wada hadalna, markaas ka bacdi adinkoo raalli idinka iya baxa. Laakiin macaanku nacan Yuhuud u galaa, naara ku gelaysaa, albaabada naareed ha garaac inaan leenahay. Intaasaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Anigoo ah Cali Xasan Islow ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan, waxaa mataqaanaa dareenkay aad aad dareen maanta ma laga soo kooban karo. Maxaa yeelay dalka adduunka waa kala degan yahay, dowlad kasta dalkeeda iyadaa degan, iyadaa iskale. Anaga dalkan Yahuud ma laha, anakaa iskale. Ilaahay anagaa na dejiyey. Bariga Afrika la yidhaahdaa, Soomaaliya nahay. Mataqaanaa Yahuud aad iyo aad ba mataqaanaa ugu soo horjeednaa, mana yeelay, mana yeeli doono. Aan odaedaan joogo, waxaa maanta ciidanka u galay baa aniga waxaan sugaabtaana ahayd. Anaga de maanta ciidan u gal ma joogo, waa yeelanahay. Halkan badan baa soo maray ciidamada Itoobiya la dagaalaa kamid ah, waa la qaray, qurun waa ku jira. Hargeysana si fiican u aqaanaa, waa joogi jiray. Dhaqanka Soomaaliyana waa aqaanaa. Mid aasaan ugu hayaayo mataan 7 7 mar dagaal ku jirnay dalka Soomaaliya, waa guud soo hooyay kowkeed. Maanta in guul daro soo hooyeysan waa ka xumahay. Aan oo ka tirsan ciidanka dalka Soomaaliyeed, waxaa u galay dhibaatada Soomaaliya ku jirta. Taariikh dheer baa u leeyahay, aqoon baan u leeyahay, meel ka soo jeedaan aqaanaa. Waa aan sugay oo aan u labasinta maanta taagan waayo. Soomaaliya qofkii ogeen oo ciidanka hore koley waa ogay, ciidamadii hore waa ogyihiin, saraakiil dibadda jirtow, jarnada dibadda jirtow ee maada ha la hogaamiyo Soomaali si loo dagaalo, loola dagaalo Yahuudda. Dalka maanta fadhi ma yaalo. Ninkii dhaliilsidaa soo taala meeqaa sana waa ardeen. Adduunka caalamka markay dagaalaan waa la heshiisiyaa. Anagoo Shabaabna la heshiisinaa ma ardeen? Anagoo wadaal dhahayn laga sameynaa ma ardeen? Ma suurtagelays. Waxaa loo yeelay dhaqan dhulkaan deebaa yaala, adduunkaa taala inay la dhacaan rabaa. Yahuudda bariga Afrika dagaal intaan soo wareejisa rabtaa. Iiraan iyo Masar anta Yaman yaa intaan leedahay dhakan ka duushaa rabtaa. Jalacsanaanta jalacsanaa laga artay Soomaaliya ma jalcansana, mana jalcan doonta Soomaaliya. Soomaaliya waa mid aab bar meesha leeyahay, bar maa la waay, anaa dhalay, awoweygii waay, sheekha barsi ku duum aabihiis waay. Kala yeeri maayo. Hargeysa meel meel ka jira haddaa moodaysid, meel kama jaro. Samaroo nimanka leeyahay annagaa lasheen, mana ka yeeleen, mana yeeli doono. Wax la yeeli doonana ma aha. Haddaa moodaan reer Saag inay dhulkayga leeyihiin, iyaga ma laha, waa la leeyahay. Marka Koonfur Galbeed soo roreen waa agood, waxay dhahay kaatimo ka dhacay. Soomaali waa wada dhalatay, wax kala baxa mala. Joor waa meesha aan maanta ka hadlaa. Waxaan ku dhashay gobolka Bay, gaar ahaan degmada Qansax Dheere. Jooraana joogaa, ehelkeena Jooraa joogaa. Gudoomiye baarlamaanka egeegina anaa kee Joor. Runtaan kuu sheegaya, ma run sheegan, beena u kaayan.
Waayahay, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed?
Fariintu waxa uu diraa Soomaaliya: qori ha qaat, hadal wax ma taro. Aniga qorigaa sitaa, waan dagaalaya.
Dagaala diyaar waa qoriga sita, been sheega maayo. Shan qasnood qorigooda guriga iyaal waa labasana bari weligeed, waa labasana diyaar dalka difaac inta u jooga bari uma joogo inta anaga waxaa diyaarna waa bari subax inay baxo Hargeysa waa qaatama aada qaatama aada. Dalka waa ii furan yahay, qofka yeeli kartan male. Shabaabna haddii iga meeliga waa dhahamara. Shabaab haddii rabo Soomaaliya ha burburiyo, caqligiisaana wataa gubo, shughulka malihi ha gubo, soo iga lashay ha gubo, laakiin yahuud ma keenayo, mana keeni doono yahuud.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca islaamka, Cabdi Cusmaan Axmed aa la yidhaahaa. Waxaan u sheegayaa walaalahay Somaliland, diinta annaga islaamnimaa naga dhexayso, diintaana dhedheel laguma imaanin oo Ilaahay noo sheegay reer Bani Israa'iil: yaa Yaxya bidil khutaaba, yaa Yaxya khudil kitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya. Nabiyullaahi Ciisa ya Nabiyullaahi Yaxya asigoo yaraa la yidhi, waida intaqna aljabala fawqahum kaannahum dulla khuduu maa aataynaakum biquwa la yidhi. Marka waxaan u sheegayaa, annaga dad islaam aan nahay, Israa'iil meelay naga soo gasho malaha. Falastiin ay burburisay, Masjidul Aqsa ay xoog ku haysataa. Inay yidhaaheen maaragtay walaalahayna, inay yidhaahaan maanta Israa'iil calankeeda ay soo dhoweeyaan oo walaalana yidhaahaan, ka yeeli mayno, ka qaadan mayno. Soomaaliya waxaan u sheegayaa dadkaas biquwa xoogay rabaan, aan u istimcaalno diinta inay ku soo xadgudbeen, aan iska dhicinno. Fadhi iyo war iyo qayli iyo bannaanbax wax ma taraayo. Diintaan diinta annaga waxay nagu soo gaartay xoog, xoogay noogu timid, xoogaana u istimcaalaynaa. Ninkii ku dhinto, ninkii ku jihaado, ninkii ku dhaawacmo, way furantahay. Infiruu khifaafan wa thiqaalan wajaahiduu fii sabiili illahi, yuri Ilaahay. Nimankaas walaalahayna waxaan u sheegaynaa, Ilaahay toobadiisa waa furan tahay. Haddayna ka tooba keene ayna ka noqon, Ilaahay baa la xisaabtamaya, annagana inintay tabartahayna xisaabtamayna. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegayaa, waxa ku dhiman waa wax yar. 80 jiraa jirtaa, 90-kaadaa garaab. Maanta inaad tiraahid Israa'iil ayaa dhawaysanaa, Israa'iil wax kaala dhexeeya ma laha. Nabiyullaahi Muusey soo dhibeen, nebiyaal badanaa ka dhib, ayagoo cirka wax looga soo daadinayo ay diideen. Maanta inaad cadow ka dhigatid oo inay cadow kuu noqdaanaa la rabay. Muslimiin badan ay baabi'iyeen, Masjidul Aqsa ay xoog ku haystaan. Inaad tiraahid beriga Hargeysaa keena, Hargeysa kaligaa ma lihid, Soomaaliya kula leh, intii islaam ahaa kula leh. Waa kula dagaalaynaa, waa kula jihaadaynaa, tabartaadaadna fuulayay haddaadan ka noqon. Waxaa kaloo kuu sheegaa, Ilaahay u toobakeen, toobada Ilaahay waa furan tahay. Ilaahay cafuw gafuur waa shadiidulciqaab waaye. Warkaa ka noqo. Haddaadan ka noqon, tabartaadaa ku reebayso. Ilaahayna garabaan ka helaynaa, annagana awooddaynaa kula istimcaalaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Imaam Abubakar Xasan Axmed oo imaamka Carab Madooba, waxaan cambaaray dushoo tuuraa Israa'iil, Yuhuud iyo Nasaara cambaaray dushoo tuuraa. Waxay cambaaraysay kutubkaa cambaareeyey, diintayna cambaaraysay, islaamkaa cambaareeyey. Waxaa waqaati yahuud wa nasaara aan leenahay, waa nasaare iyo yuhuudiya nasaare waa cambaarayayna. Waalaha islaamka ahoo aqoonsi baasha doonahayna ha ka raalli lena. Aqoonsi waxaa ah Alle diintayna aqoonsatay, kutubkeena yaqaano, diinta islaamka ha raacana leenahay. Yuhuudda iyo nasaarana ha ka tanaasulaano, waxa ay ka raadihayaan ay ka tanaasulaanaan leenahay. Diinta islaamkana ha raacaano, kuwii dimbaabayna ha tooba keenaan leenahay.